Su-aashaas waxay tahay laba qodob bay ka hadashay.
Aduu qolobaa tahay, muhaylka casoo qoloma.
Inaan maalin walba waan kuu sheegaa aniga mujaahidka maanta
Waa caadi, dadka ku garanaya anigu.
Mujaahidkaas aniga adeerkaya maanta dhintay, nin gadhweynaan ahay.
Ay soo dhow.
Waan dhowahay. Tolmoon, su-aashaan weydiinaya inaar waxay tahay, waxay tiri inaynu dhaqaale samaysano. Ciddii maanta dhaqaale inoo samayn lahayd, yacni ajendayaasheena iyo kaabayaasheena dhaqaale ciddii ka talin lahayd waa madaxweynaha aynu dooranay, weliba gobolka Sanaag uu aqlabiyadii ugu badnaa ku doortay, siba magaalada Ceerigaabo iyo reerka Muse Ismaaciil. Madaxweynihii wuxuu gacanta ugu jiraa inaar xukuumaddii horuu gacanta ugu jiraa. Gobolkaana sida saxda la wada ogyahay dagaalo marleyba way kusoo wajahan yihiin, iyadoo madaxweynihii waddanka uu hogaaminayay mashaariic iyo wax walba gobolka u samayn lahaa maalin hore wuxuu yimi Burco, xaggaabuu mu eegin, toosun buu uga soo noqday. Marka xilimaa la gaari karaa inaynu dhaqaalayaal samaysano iyo in inta aad leedahay kaabayaal iyo iskuulle iyo haloo diro ciddii iskuulladan iyo dadkan dhaqaalayaasha iyo muxuu ahaayey dhaamamka u samayn lahayd, sootan maaha cid kale gacanta ugu jirtaa. Marka haw tolmoona inaadeer.
Waan kuu jawaabayaa. Ninkan horta dhaqaale iyo dhiigba waa nooga baxay. Sababta aanu ku soo ceshan karaa waxa weeyaan, Baha iyo Door horta marnaana inaad noolaato ma ogola. Waadna arkaysaa iminka naagtiisa Harehalgan ayaaba jadwalka u haysa. Iminkana wuxuu ku dhawaaqayaa gobol Burcana waan la socdaa, Ood Weyne kolkuu tegayna waan la socdaa wuxuu lahaa. Horta ninkan wax ka soo socdaahi ma jirto. Anigu waxaan odhan lahaa Baha iyo Door in runta loo sheego oo la yidhaahdo ninna maanta meesha la joogaana waa Afrika. Garxajis inuu ishubeeyo, hubkiisa qaato, madaxtooyada galo. Madaxtooyada markuu galana odagan ay runta u sheegaan, ay yidhaahdaan in allaale iyo inta 35 years laga dhisay gobollada cagaagan ee ay dadkani ku shaqaysanayeen waa inaad bartaa dhigtaa, lacagaha uu iminka uu wadana uu ka soo wada leexiyaa. Haddii uu taa diido qudhiisaba inay halkaa ka saaraan.
Imika wuxuu dhisayaa Tolmore, wuxuu soo dhagax dhigayaa wadadii isku xidhaysay Jabuuti iyo Boorame. Waa lacagtii wadada Oodweyne ku dhisaya sida.
Oo iminka dhaamkana lacag badan buu bixiyey maalintii dhaweyto, lacag horlena wuu siiyey iyaga reerka gobolka Gabileyna wuu ku dhawaaqayaa, Gabiley buu u socdaa. Marka waxaan kuu sheegayaa meeshan horta wax ictiraaf iyo wax dowlad la yidhaahdo oo looga dan leeyahay ma jirto. Marka anigu Garxajis waxaan kula talin lahaa maamulay iyagu leeyihiin, ilaa lixda gobolba adaa, maxay shanta gobolba adaa ugu majority, inaad adigu maamulaad adigu leedahay samaysato sida nimankaa Dhulbahante, halkaana aad adigu canshuurtaada aad goboladaada ku dhisato, waayo tan laguma ogola. Jawaabtaa miyay ku qancisaa inankow?
May.
Gooshay saaqaa lacag baa loo qoray, qadan qaranna xabsigaa lagu riday. Ku soco.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey inaad waxaad tiri waddadaas maanta dhagax dhigayay, wadada iyadoo wadadii Oodweyne ay jirto uu madaxweynuhu yidhi idima ballan qaadi karo dhagax dhig beena. Wadadan maanta uu dhagax dhigayo ma waxaa laga soo saarayaa khasnada dowladda oo lagu dhagax dhigaya lagu dhisayaa, mise waa lacag iskeed dadkii deegaankaas ay u bixiyeen?
Maya, waa lacag dowladda, deegaanka waxba bixinaya.
Waayahay, lacag dowladda hadday tahay taa muxuu haayey Oodweyne maxaa ka dhigay iyada in shacabkeedu ay
Oodweyne xeerkaad maqashay 12 iyo wadada Oodweyne isku xidhan yihiin. Midna lama ogola, Habar Awal ma ogola, waayo wadada Ood ugu kala baxda Berberiya Hargeysa xidhmaysa iyo wadada Sheekh iyo xidhmaysa inaadeen.
Markaa xeer 12 buu markaa xeer wadadaas
Xeer 12 iyo xeer 12 soo ma cashuurta ay
Burco
Berbera qaadanaysa, Berbera qaadataa.
Si fiican.
Xeerkaasuu la midaysan yahay wadada Berberna, xeerkaasi ku xidhanta, cid taaban kartaa ma jirto. Waayo waxaa xidhmaysa wadada Berbera iyo Hargeysa, dadku waxay marayaan taa Oodweyne la maraya, Burco la qabanaya. Waxaana Weeye wadada Burco iyo isku xidhan weeyaan Hargeysa la odhanaya.
Ka dhow.
Eeg, marka wixii allaala wixii rakaaba.
Aan ariga siilada Burco amba qof Berbere tegaya mooyaane, dhammaan waxa maaragtay waxa rakaabe waxa maraya wadada la dhisayo Oodweyne la baraya Burco halkaa laga gelaya, sababtoo daawga Sheekh waa laga leexanaya, waa la xidhmaya. Dee Berber Habar Awal ma ogola wadadaas in la sameeyo oo taa Berbere xidhanto. Cirana uma soo joogsanayo inuu wadadaa xidho. Ya waa sidaas weeye, waa xeertu alif ayaa wadadaa gowracay. Marka inaad taas mooye, taas way dhimatay, wax kale madaxweynahan lala dabagalo mooyaane.
Iskeen ma u dhisan karnaa wadada iyadoo xerto alif aanu jirinba? Iskeen reer ahaan wadada ma u dhisi karnaa?
Oo maxaad reer ahaan ugu dhisay? Cashuurtii adigu aad bixinaysay baa waddooyin kale lagu dhisayaa.
Inaadeer Caaqil Maxamed iyadan kugu soo gala hadalkaad wadin adeer.
Adigu qolamaad?
Nin reer Sheekh Isxaaqana.
Naga tag hooyadii iyo Sheekh Isxaaq ba wase taga. Anagu reer Sheekh Isxaaq waan Naga tag dhaabiina calaa ku yaa.
Isxaaq la sooro. Waar inanka waxaan ku weydiinayaa.
Inaadeer waan ku maqlayaa.
Adigu iminka eeg, waxaad tidhi adiga waxaad tidhi canshuurtaadii iyo dhaqaalahaagii dad baa wax loogu dhisayaa, adigina waxaad leedahay inagoo reera maynu dhisano.
Ee waayahay inaar haddii aanay suurtagal noqonayn, ma la dagaalanaa oo qodobkaa sheegtay madaxtooyada Cabdiraxmaan inagoo jabhada ma ugu galnaa oo xaqayni ma ka doonanaa?
Iyo xukuumadda Cabdiraxmaan laba ii kaadi tulmanayo, laba waxba kuma ogola. Kuma ogola inay wax kuu qabato, kuma ogola inay xil ku siiso. Ta labaadna nin allaale ninkii indhaha Garxajisaha waa la dilaya in adeer, waa la dilaya adeer, sida loo banaysto waa la dilaya. Reer baa ka cabanaya ninkaa imka reeraha ka cabanayay ninkaa waxaa lagu dilay, lagu ku sababsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa lagu dilay Ceerigaaba la dhaafinayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay dembi ahayn dhaartaa dhaaranaya. Ceerigaaba la dhaafinaya, Ilaahay googi, Ceerigaaba la dhaafinayay ninkaa, Ceerigaaba la dhaafinayay. Ceerigaabana waa lagu dili kari waayey Axmed, waa lagu dili kari waayey Ceerigaabo. Nin hubaysan, ammankiisu adag yahay, ciidan haysta in adeeradiiya ayuu ahaa. Magaaladu joolatiisii waa loo yeedhay, dowladda u yeedhatay, waxa la geeyey, wuxuu degay 5 habeen buu deganaa meesha Masalaa la idhaa, hudheel amnigiisu adag yahay, la iska gelayn buu joogay. Kaa waa lagu dili kari waayey, hawsha waa lagu fulin kari waayey. Kaa waxaa la keenay mid hawsha lagu fulin karo oo loo qorsheeyey oo la odhanaya kaasay dowladdu ku xidhan tahay, kaasaa lacagta lagaaga bixinaya, kaa tag baa lagu odhanaya. Waa dabin halkii bartii baa lagu gowracay.
Ay, ninkan iyagaa dilay.
Iyagaa dilay.
Inankaasow waxaan kuu sheegayaa ninka yidhi gooshana
Marka markaa ninka waxaa la dhaafinaya Ceerigaaba la dhaafinayay, ninka Ceerigaaba la dhaafinayay. Laba nin oo adagun bay lahaayeen reer Ceerigaabo. Waa ina Xaaji Nuur oo la waraystay oo la yidhi maxaad maayirnimada aad ugu wareejin weyday? Cidaan ku wareejiya baan ahayn buu yidhi. Oo weli garweyn weli inaan ku wareejiya kama soo bixin. Waa runtiisa. Halkaasuu la jiifay imka maayirnimada Hargeysuu la jiifa, intaa lama hayo. Kii labaad ee waxaan ku looga waashay ee dahabka xidhay ee meel walba saa u xidhay, magaalada saa u dhex tallaabsanayay, ee waxaan ku markuu Salebaan xeerka soo tuuray, Salebaan markuu xeerka soo tuuray yidhi oday aan akhriya adduun toor rajo lahayn hadduu soo tuuray waa la kala tashan doonaa, heegaduna ma sii soconayso inay kororsato. Hadallada lagu dilay weeye. Ya markaa ninka nixin iyo cadda nin la beegsaday la doonayay in la gulaayay, laakiin waxaan kaga cillaay
Xitaa arrimaha Arrintii Ceelafweyn aad uga qayb qaatay.
waxaan kaga cillaay ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi inaadeer, waxaan kaga cillaay laakiin Saleebaan oo kale maaha. Niman buu dhalay, dhowr iyo 50 weyn buu dhalay. Yaa Ceerigaaba maaha noqon maysa. Markaa waa la dilay Axmed, waa run, laakiin rag buu kaga tegay meesha. Meesha raggii lahaa si aan mooday noqon maysa. Haddii aad istidhaahdeen Ceerigaabo marka ina Xaaji Nuurna la waayo, in Axmed na la dilo, Ceerigaabo waxay iska noqonaysaa fataata la iska qaato. No, har ma aha adeer. Rag baa jooga, kuwii baale kuwii uu kaga tegey ayaa jooga adeer. Nimankaasna u malayn maayo riyada laysku inay noqonayaan kabaqaad inay la noqonayo oo laayinayo dadka islaafiyada dilayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa kuwa dilay ee qorshaha la soo dhiibay ee laga dhameeyey dowladdana inaan ahayn Sanaag baa laga keenay adeer. Innagaa sheegayna runta.
Ya, laakiin waxaan sheegayaa Cabdidheere kabaa ka soo cararta oo Cerigaab ciidan dhan ayuu wuxuu ahaa taliye ciidan, kabii buu ka soo cararay. Haddii la weydiiyey kabihiisii, kabahaagi maye, kuwii qadanqaran buu xidhan yahay, kuwii qadanqaran qadanqaran ee Daahir Cali isugu soo diray baa Cabdidheere loogu xidhay. Oog isagoo ordayay, oog isagoo ordayay, ninka kabihiisii ka soo carru taliye ciidan nooga dhig. Si maantana nala soo hor fadhiistay. Yaa igu soo qabanaya, yaa igu soo qabanaya dadkan iyaga? Naga tegaada, war naga tegaada. Ya ninka kabihiisa ka soo carruur ma kulata fajidaa fuliseen aa isla qabatay nimankii nimaa sheegadii isla qabatay ninkii qorshaha lagu dilay Sanaag laga keenay iyo ninkii fuliyey in laydinka yeelayo isagaa isdilay. Gaaja ma hayn oo dilaari ma hayn, sheekh buu ahaa, nin hantilaa, gaadhi laangaruusalo noocii ugu dambeeye wato, lacag haysta, dahabku meel walba ka lusho, lacagta doolarka meel walba ugu jirto, intaasoo kunoo ciidana lahaa, intaasoo kunoo qorile eedhe weestila weestila oo ma isku dila kuwii gaaj kaska lahaa ee gaajadu heshay ma isdilaan? Ee bilaadiinta ahaa ee oo kuwaas ma isdilaan? Kuwii bilaadiinta ee khaniisyada ahaa maxay isku dili waayeen? Nin sheekha oo Ilaahay iyo ummadiisa caalima oo hanti haysta, qof muxuu isdilaa? Dunuufaa qofka yaa isku dilaa, dunuuf ayuu isku dilaa. Mid adduunye ma ahayn oo mid aakhire ma ahayn, yaa intaaba wuu Ilaahay wuu ka kor yeela, wuu isdile. Ninkii fulaha kabihiis ka soo cararo lagaa maqlay maayo adeertaa. Haddaad wax kale la iman weydina, raadku wuu caddaanayaa, waan la garanayaa meeshu ka yimi, halka ka yimi aan la baktinaya. Somaliland iyo meel iyo balaayaa furan iyo waxaasi nama jahaynayso. Soomaali weyn baa timi oo isku furan baa jirta, nama jahaynaysa adeere. Irbadu meesha ka timi waa lagu mudayaa haddii wax caadiya lala iman waayo. Irbadu halkii ku mudanta oo lagu mudaya. Siidaa reexaantay soo dhow, reexaantay ma joogtaa?
Adeer, waan joogaa. Horta waan idin salaamaya adiga iyo Toolmoon iyo wiilkaa kaleba. Horta mar labaad waxaan u tacsiyadeynayaa mujaahidka inaga baxay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naf waliba macnaati Ilaahay abuurtay, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaana ha ka siiyo tolka iyo maxaan ku yidhahdaa, annagoo dhanna qalbiga ha nooga reebo. Odhan kari mayno Ilaahow qof noo dhaamo, because booskiisa cid noo buuxin kartaaba ma jirto.
Nin yarkaadi qofkaasani la hadlaya araarta dhegeysta adeer.
Walaal, hala hadlin, waan arkaaye, hala hadlin, yaa lagu hoos dhigin maaha eh, faraha ka qaad.
Maya, ma si kale ula hadlaya, dhegeyso. Maya dee oday weyn bana war adeer, reerkaad sheegaysaan maaragta, reerka halkaa kusoo qoraysaan soo Muuse Cabdalla ma aha. Muuse Cabdalla anaa jeclo ah, xag laga bedelaya adeer. Naag naagtay Muuse Cabdalle xaguu joogaa? Muuse Cabdalle xaguu joogaa adeer? Muuse Cabdalle madaxuu saarayey, laabtayda weeye, dhabarkayga weeye, madaxayga weeye. Markaa Muuse Cabdalle waa reerahan ugu jeclay, horaan u sheega adeer, haddana waa ku celinaya.
Waa heegad maaha iyaga Muuse.
Maya.
Muuse Cabdallaba maaha.
Maya, sideedaba waxaa jira dad la yidhaha Muuse Cabdallah lasoo xambaara, Muuse Cabdallaha lasoo xambaara. Muuse Cabdallah aniga ah oo jecel, laakiin aan idinku daraya Ciroo faamiligiisu ka reeban yahay oo keliya ayaan anigu haystaa oo shaksiga madaxweynaha oo Ciro la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo, kaasaan anigu dhaliilayaa, kaasaana haysta. Caruurtiisa ma haysto, waa caruurtayadii, islaantiisu waa eedaday, reerku waa reerkaygii, intaasoo dhan madaxay saaran yihiin. Laakiin Ciro no, aniga hadda ku celinaya Ciro midda haa, Ciro waan haystaa adeer, anaa dhaliilaya Ciro, anigaa dhaliilaya, anaa ku mucaarada. Waa
Soo qaba inanka Maxamed la dhaho.
Waa keligii madaxweyne, sababtoo ah
Soo qabo walaal.
Sababtoo ah system buu madaxweyne ka yahay. Systemka kuwii ka horreeyey tay ku dhacayeen buu ku dhici leeyahay. Aanu ku haysanaa adeer, oo madaxdayadii lagu aglaynaya, madaxdayadii kuwii hore waxba ka qaadi waayeen ayuu isagu noo hodadaaminaya, lagu aglaynaya. Saad Ciro nooga sheekeynaysaa, magacaabis kuma qabno, xil kuma qabno, waxqabad kuma qabno. Haddana waxaa noogu darsamay inuu madaxdayadii lagu laayo Hargeysa oo hablahaygii qaaliga ahaa lagu xidhxidho. Muxuu noo soo korisay marka? Sii daa in adeer.
Walaal, Muuse Cabdalle waa tolkeen, waa lafdhabarkeenii, waa reerkeenii. Waxay doqonta meesha lagu kaftamayo ayay moodaa in lagu kala tago. Muuse Cabdalle waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, reeraha noogu mudan. Ilaahay reer uu naga dhaliyey weeyaan oo aan ugu jecelahay. Waxaanu necebnahayna maaha. Madaxweynaha haddaanu dhaliilanana waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, maalinta uu noo baahdana annagaysu waxay hanti daqada hanti ninna baa hore isugu rida. Hadduu maanta noo baahdo, sidii shalay naga dalbadana waanu garab taaganaha. Maalintaanu noo baahanay aanu dantayada u sheeganaynana cidna u mari mayno. Shalayna markaanu anagu garab taagnayn cidna uma marayno, wiilkayagiibuu ahaa. Maantana qof naga xigsanaya malaha. Reerkana weligoodba liidar way ahaayeen, ogama xumin inay maantana liidar noo yihiin. Annagu markaanu xalkan madaxweyne ku hadal hayno, dee reerka laftirkiisaanu nahnaa wax iyaga laftirkooda dee iskama dhex saarno. Ma kamid yihiin, Ilaahay nagama faquuqin. Wiilka iyaguna anagu naga dhasho, haddaanu rabnana dhulka ka taagayna, maalintuu noo baahdana garab istaagaysa. I don't think qof bilaa dhiigi horta qolkan inuu soo galo.
Bal inaad Baa in badan soo joogay, bal ha hadlo inaad in yara haye Maxamed.
Garanaysaa? Haye waay.
Haye Maxamedow inaad
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad raban ku salaami Talmood, adigu iyo Rayxaanka iyo kuwa wiilka.
Soo dhow.
Talmood baa su'aal qabaa. Talmoodo walaal, xilkan aan 32 sano aan ku waalanay, imika wakaa mujaahidkana waana dilay, sanad dhan baan xiiqani. War kursigan, war kursiga wax alla wuxuuna tarayo ma jiro. Imika wakaa kursiga, bal ii sheeg maxaan ka faa'iiday? Mujaahidkeena waa la dilay, caruurteena iyo wakaa jalaal baa lagu tuuray. War ninkii kursiga ku saaray Liibaan Alcadaala ayaa xirtay. Bal kursigan baas aan ku waalanay maxaan ka faa'iiday? Ma ii jawaabi karaysaan?
Wax laga faa'iiday ma jirto, Maxamedow. Wax laga faa'iidayo odaygan caanyadaa gebigiisaba waxa xukuma reerkanaa xukumadee, iyaga u shaqeeyaayo. Iminka Sahre Halgan baaba ka madaxa u madaxa iyo habartii goosha oo lacag loo qoray. Iminka qadaqaranna waad ogeyd halka lagu riday. Inantii yaraydna iminka baad aragsanna waddanka ma soo geli karto. Tii maxeeda kaleetana waata lagu xidhay ee laga masaafiriyey waddanka ina abwaan qorane. Marka ninkani waa la hayste, reer buu u shaqeeyaa. Marka wax danayno.
Weliba Mujaahidkeena mataqaana hudheerka lagu dilay Muuse Carabaale.
Dee waa sidaa.
Maxaa noo haray?
De haye, gurigay leeyihin Muuse Caree, shaqa Habar Jeclaa ku shaqaysato.
War adigaa Muuse Carre naga aamus. Bal maxaan ka faa'iidayn anigu imika 32-kaa sano aan ku xiiqani iyo ku khasaarnay iyo wax walba, maxaanu haray?
Hudheelka nimankii sirdoonka haystay baa ku dilay oo u dhex maray qolkay maxayda ugu galeen ilay meeshan. Odaygan caanyadaahi waxaan ku idhi wixiiba maanu bedelina in adeer Maxamedow, waxba maanu bedelin. Odaygan caanyadaahi ee neefkaahi ee miciyaha dheeri ee
Waaba wujo waxba wujo odayga wax macno kuma
Tilmaane, waxa waa nalagu qabsaday, intaa ka dhaafin adeer, intaasaa nalagu haysta.
Waaba xoolo caadiya.
Sida siyaasiyiin kale u dhaliilaynaa.
Maxaan ku ammaanaa?
Laakiin
Maxaan ku ammaanaa in adeer?
Wax lagu amaano malaha, laakiin dee dad baa ooyayo odhanaya madaxweynaha waxa ka odhan.
War waa la caaya.
Aabahood ha wasaan, maxaa iga quseeya aniga? War Maxamed, wado hadalka in adeer.
Maxamedow, sii daa walaal, sii daa.
War in maadaryaa socda.
Maxamed waxa weeye markuu xanaaqo waa anigoo kale, hadalkaa ku go'a. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xanuunkii aan qaaday iyo waxaan ku idhi dhakafaarkii igu dhacay maalintii Liibaan la xidhay, waxaa iigu xigay habartii Halgan markuu isagoo xii u leh halkaa gooshana lacag u qoray, qadanna uu ku riday qabriga. Maalintaa ayaa waxaan ku idhi afkaygaba wallaahi dadka maan caayi jirin, bisinka iyo burdaha. Anaaba isla yaabanba, anaaba iminka isla yaaban. Abuurtiisii oo dhan baa ii xumaatay siduu waxyeelaya markaan arkay. Marka waxa weeyaan, Maxamedow, in adeer waxaynu ka dheefnay ma jirto. Weliba xitaa iminka ayaanay kuwii Garxajis u samaysnayn in ay tala qaataan oo ay danahooda qabsadaan. Iminka wuxuu ku dhawaaqayaa gobolka Gabiley.
Islaantiisa Herhalganna waxay tiri mukhbaaradda igu kaalay, oo mukhbaaraddana wuu tegayaayo isagoo kasoo qoslayaad arki doontaa. Iminkana wuxuu u socdaa gobolka, gobolkiibaa miiska loo saaray oo uu ku dhawaaqayaa. Marka waxa weeyaan, waadna arkaysay meeshay isugu yimaadeen inuu reerkiisii ka faanay oo uu ka qashaafay oo uu iyagii ku dhex jiray oo uu sidaa ugu faraxsan yahay dhexdooda, aanu inagaba ina doonayn. Waa inagii hadda waxaan ku uhi midhcastana isugu dhignay dhaqaalaha. Anigan idinla hadlaya $20,000 ba iga baxday, oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Marka waxaan idiin
Allah iga qaado iyo hooyaday, Allah iga qaado, dhowr iyo 30,000 baa iga baxay.
Waan ogay Maxamed, waan la socdaa. Marka inaadeer Toolmoon ma Subeer Awal baa furay? Subeer Awal nini gayaaba kuma jire. Waxay Subeer Awashi waxay
War orod, waxaad ku tara orod, Oromadiina u taga idinkaa weligan iyo Oromada kuwasi jirta.
Dee Dee haa, maba gudan naqaan maxaa Oromo ii keenay bisinkee. Marka waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, inaadeer reerkani waxa weeyaan reer sixiran, way sirxan yihiin. Dowladdii Soomaaliya waad ogeed quwaddii xooggay ku lahaayeen. Meeshan waxaa loo samaystay in iyaga lagu cadaadiyo, lagu addoonsado. Waxaan ku idhi halgamayaashoodii ku dhintay, usoo dhintay waddankan, waad ogtay waxay ka yihiin male. Madaarkoodii waata laga qaaday. Waxaan ku idhi maanta arrinta Qool Caday waata iminka hoos baa loo dhigay, way socotaa. Wax allaale iyo wax adduunyoon ahayn dagaal gala iyo reer hebel iska soo erya iyo reer hebel iska soo celiya iyo in xabad lagu mariyo. Halkana mashaariic iyo biyo iyo dhul cagaagan iyo gobollo ayaa laysku qoofashay oo laysku wataa. Iyaguna kii hadlaa halkanuu ka soo boodayaa: "Haa, dagaal baynu gelaynaa, dagaal baynu nay larararara." Marka waxa weeyaan naagta halka kusoo qoraysa Toolmoon daaroodka, daaroodku fuuliyo kaama dego abidka. Daarood aniga ima adoonsanee, dadku sigaarka ku baktiinayay baad ahay. Nacalaa sanadaada ku yaali. Daaroodna anigu cuqdaduma qabo oo niman haddaynu xabad isla dhacnana midhcasaynu iska asalaynu nay, haddii kalena aynu halkaa kala madhno. Laakiin kuwii sigaarka lagu dabeeyo dumarka laga qaadaya adigay ahaayeen, asalada aabbahaa was.
Weliba waxaad ku tiraahdaa
Sigaarka.
Yaa ugu khaniis badan?
U sheeg, Maxamedow.
Laakiin walaal, hadalka, wallaahi alcadiim, hadalka baa igu dhegay. Walaal, inagu maxaa naga dhigay dad xoolaa, dad aan waxba fahmin, aan wan yaabanaya, wallaahi wan yaabanaya. Dad xoolo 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 ayaana dhaamo.
Xoolo xoolo dhaleen weeyaan. Oo iminka eeg sheeko waxa loo soo dhisay oo jeegaantii iminka ay la shaac timid. Haa, nimankan Ciro dowladiisa Soomaaliya wadato oo sirdoonkii Soomaaliya dilay, horey bay kala boodayaan. Haa, Soomaali weyn baa dishay. Nacalaa asladiina ku yaal, waa dad waanu ku daalay. Sahre Xaaji Saalax iminka way ka cararta social media oo dhan, Maxamedow. Way nacday, xitaa meelay joogaan ma soo gasho. Walaahi anigaa ku xiga, waayo waa dad dambeeya oo aan waxba la socon. Iminka iyagoo sidaa u taagtaagan ayaa waxaa lagu duldhisayaa Gabiley, magaaladii tuuladii yareyd ee Gabiley ayaa lagu duldhisayaa, iyagoo indhahoodu ay shan yihiin. Yaana hogaaminaya? Yaana hogaaminaya? Sahre. Inaadeer, marka waxa weeyaan maantayna waxaa loo tashaday odaygani intuu isagaa lagu adeegsaday maamulkiisa, sirdoonkii jeegaantaa dilay, waa loo adeegsaday, waa ninka Ceerigaabe loo mari waayey.
Waa ninka maxay ahaydaytay 19-ka sano reerka Sacad Yoonis dagaalka lagula jirayoo la doonayay in laga raro dhulka, in meeshan maxay ahaydaytay la iibsado, waana la iibsadayoo dee mashaariic baa lagu qaatay beri hore. Marka waxa weeyaan intuu isagu joogana haldoorka Garxajis baa lagu ugaarsanayaa maalinba. Kanina waa kii maaha ugu dambeeyey, waad arki doontaa rag kalaa la doonayaa in la laayo, rag badan oo Garxajisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerku ay doonayaan in loo laayo oo uu Cira u laayo, wayna dhacaysaa. Anigu waxaan dhihi lahaa ha la feejignaado. Weliba waxaan leeyahay kuwa Garxajiskaa inay maxay hubka qaataan oo goboladooda soo xidhaan, waayo canshuurtoodana ay u diidaan odaygan iyo waxaan uu wato, waayo waxa odaygan reerkii iminka iyagiibaa ku shaqaysanaya, iyagiibaa wata maamul la yaqaano oo sidaa Waqooyi Bari maamulkaa la yidhaahdo, iyagaa majority dhulka ka ah, ha ismaamulaan oo dhulkooda waxaan ha soo xidhaan. Meeshan wax Somaliland iyo ictiraafi waa iska been, waxaas wax jira maaha, lacagtaa lagu cunaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa reerkani maamulkooda ha dhistaan, Garxajislaan. Garxajislaan ha dhistaan.
Waaye.
Lacagtooda.
Waxaan siinayaa reexaanta hadalka markaas siid walaal tolmaan dhig reexaanta.
Haye, reexaanta.
Waan caaqil, hadalkiisii caaqil.
Haye, reexaantaad ku xigi doontaa, reexaanta soo dhow. Soo dhow.
Ma ku socda, caaqil?
Hay, sida.
Anoo ku salaamaya. Waxa weeye Allah u naxariisto horta inaad nin weyn oo waxa weeye Ilaahay baa weyne, nin weyn baa inaga baxay, Axmed Cabdi. Waan ka xumahay, waan ka tacsiyadeynayaa gaar ahaan qoys ahaan iyo qaran ahaanba. Waxa weeye inaad dee geeridu waa xaq, waa lagu wada xukumaya, laakiin way kala fool xun tahay, waanay kala xanuun badan tahay. Axmed annagu haddii uu naga baxay, dee waxa weeye dad geerida yaqaan baanu nahay oo Axmed wuu naga dhuuntay, muu dhimanoo laba iyo afar iyo wuxuu ka tegey 24 ubaduu ka tegey, 13 carruur ah oo ay u dhashay gabadh Muuse Abakor iyo maxaan ku idhaahdaa 11 ay u dhashay ama gabadh Muuse Ismaaciila, 17 wiil iyo toddoba hablood buu ka tegey inaad oo maasha Allah. Waxa weeye xaggaa marka laga eego Axmed oo u dhuuntay, xagga kale marka laga eegana Axmed si qorshaysan baa loo dilay. Weliba waxaa loo dilay waxaa la yidhaha systematic killinka la yidhaah ayaa loo dilay, si xirfadaysan baa loo dilay. Page-kii ciidanka boolisku ay warka soo dhigeen saaka way ka saareen, dib baa looga saaray. Ilaa iyo hadda sabab alla sabab looga saarayna ma garanayno. Taa lafteedu waa wax su-aal layska weydiiyo. Waxyaabaha su-aasha haddaba u baahan layska weydiiyo iyadana wax ka mid ah, Axmed wuxuu ka soo guuray oo uu ka yimi hudheel wuxuu degenaan jiray ku yaalla xaggaa koonfurta Hargeysa. Ninka Cismaan Cumar Dowr la yidhaha baa saaka soo qoray oo sheegay 30kii bishuu ka soo guuray, ha isagoo uga soo guuray sababo amni. Bal hadeeg, ninkan in la daba socday buu ahaa Axmed. Dadka u haysta maanta oo keliya in malaha missionkani uu ku dhacay, waar maanta oo markii lagu guulaystay Axmed in la khaarajiyeynu baynu ogaanay. Axmed waxa weeye 2018 Muuse Biixi baa xidhay, sanad iyo jarjar buu haystay oo markii dambe waa tii kacdoon dee loo sameeyey, uu soo daayey. Dowladdii Siinaaya way xidhay. Ninkani nin wakhti badan la daba socday buu ahaa. Waxa weeye haddaba dowladda wax laga rabaa, aragti baa la doonayaa ummadda laga dhaadhiciyo ah ninkani wuu isdilay. Waxaasna wax la qaadan kara in adeer ma aha. Qofkuna marka culays haysto ayuu isdilaa sida caadiyana. Qofku wuxuu isdilaa marka culays dhaqaale haysto, family problems haystaan. Ninkani nin labadaaba Ilaahay waxa weeye in ka sharaf yeelay buu ahaa. Maxaan ku dhahaa, buuro inaadeer 64 kilomitir dahab ku jira ayuu ninkan afka uga xidhnaa. Nin dhaqaalena u baahan muu hayno. Nin waxa weeye Hargeysada iyo Burco iyo Berbere iyo meel walba Ilaahay hantidiisa daadiyey buu ahaa. Marka aragtidaa laynaga dhaadhicinaya ah bastooladina way ag taalla, xabadina way ku dhacday. Maxaan ku idhaahdaa, rasaasta ku dhacday iyo bastoolada ag taalle way islahaayeen. Waxaasi wax aynu aqbalayno inaadeer maaha. Dilku wuu jiraa, u dhacaa, laakiin waxaa jira cudurdaar ka xanuun dhacay qaadan kari mayno. Laakiin kani inaadeer waqti ay kaga xanuun badnayd tani ayaa jirtay. Dee hadduu isdilayo maanta, maalintii systemkii uu soo dhisay ee uu dalka keenay ee uu madaxweynihii isagu uu ka soo shaqeeyey inuu dalka xukumo, maanta waa maalintuu laandheerayay.
Xukuumad baynu keennay meesha. Xukuumaddeena inaadan waxa weeye wax deep state gaaladu ay yidhaahdaan baa jira. Deep state waa wax adiga ka awood badan. Dalka waxaa ka shaqaysta niman deep state la yidhaah, nimankii systemkan u abuurtay system iyaga u shaqeeya oo danahooga u shaqeeya ayaa inaadeer maanta gacanta ku haya. Innagu head of state baynu nay, dalkii baynu haysanaa, madaxweyneynu ka nay, laakiin madaxweynuhu steerinka wuxuu u hayaa xaggii loogu talagalay mar walba in la mariyo. Maanta waxaa miiska u saaran oo la doonaya in gobolkii Gabiley halkaa uu ku saxeexo, waanu ku saxeexaya. Waxaana ku raacsanahay aragtida ay Toolmoon qabto 100%. Dadkeennii haddaba inaad markaad eegto qaabka ay dowladdani u shaqaynaysaa, waxa weeye inaadeer dadkeennii ku soo tabcay, rag iyo dumarba ee dhallinyar lahaa. Tusaale ahaan haddaynu Liibaan Alcadaala soo qaadano, halka la dhigay waynu ogni. Liibaan Cadaala wuxuu la sinaa Maxamed Cali Daarood. Maanta Maxamed Cali Daarood waxa laynaga dhaadhicinayaa oo reer Somaliland iyo dunidaba laga iibinayaa inuu hero yahay, Liibaanna inuu dambiilayay. Waa eg, waa sistamkeennii oo jooga ayaa laynaga dhaadhicinaya. Waxaynu aqbali karnaa in adeer maaha. Inantii qadanqarani aad ogeyd wixii culays iyo maxaan ku dhahdaa ku soo gaadhay halgankii aan Wadani ku guulaysanayay, in adeer waa la aamusiyey. Maanta warqad nootaayaabaa laga qoray, juuq ma odhan karto, ma hadli karto. Ugbaad Aragsan dalka ma soo geli kartee, wataa Malaysiya meeraysanas. Inantii Goosha Isaaqna maalintii dhoweyd $40,000 buu Maxamed Cali Daarood intuu xafladii ugu dhiibay. Wataa maanta marna Dubay ku dalxiisaysa, marna Berbera Beach ku dalxiisaysa. Saar halgan waa ka daran. Waxa weeye ilma adeerayaal, dee waxa weeye dhowr iyo 30 sano aynu kursi ka maqnay. Markaynu meelahan oo kale aynu garta isugu dhiibayno, arrinkeennu aqbal buu lahaa. Innagoo laakiin dalka haysanna in waxa weeye ilaa iyo hadda aynu tirino khaladaadka iyo culaysyada ina soo food saaraya, wax la qaadan kara maaha. Waxaynu u baahanay haddaba, waxaynu u baahanay siyaasad tan ka duwan. Kursigani waxa weeye waa inuu u shaqeeyo qaab danaheenna, masaaliixdeenna dhaqaale, waa inuu abuuro dhowr iyo 30-ka sane ee soo socda maxaan ku idhaahdaa inaadeer qasabadihii dhaqaale ee aynu shiqi lahayn inuu inoo abuuro ayaynu doonanay. Laakiin system ugaadhsada haldoorkeenna in armaynu doonayno wax inoo cuntama maaha. Waxaa loo baahan yahay haddaba talaynu u baahanay inaynu dib isugu noqono.
Oo inantii Munafirin iyagaa dacweeyey Ku darso inantii Munafirin iyagaa dacweeyey, ku soco.
Haa, inaad waan soo socdaa. Waxyaabaha laynaga dhaadhicinayo waxaa ka mid ah ee maytiska ee mala awaalka inanteenii Muna Fidhin ee aad ogeyd haldoornimada, inantii halkaa intay soo istaagto tiri $50,000 baan ugu deeqay, ayaa inta la daba guray laga dhaadhiciyey oo la doonayaa in maanta dembiilo looga dhigo dalkay joogtay. Waar inantii Hargeysa joogtayna haddii jeel la dhigo, tii dabaddaa joogtay ee inoo shaqaynaysay ee magaceenna hantideeda ku bixinaysayna la dacweeyo oo sistamkeenni xataa wasaaradda arrimaha dibaddu awood waxay u leedahay intay waraaq official la qortay inay tiraa gabadhaasi waa gabadh, maxaan ku idhaahdaa, Maraykan u dhalatay, laakiin deegaan ahaan halkan ka soo jeeda, waxay noogu suntan tahay. Eg, dunida siyaasad baaba lagu shaqeeyaayo ee bulshada oo waxaasi wax alle wax ka jira aanu jirin. Laakiin waxa weeye indhaheenniyo shana maalinba haldoorkeennii, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahayba, waa la marmaraysanaya. Muna Fidhinna adiga arkaya xalay social mediaha wararka la soo geliyey. Wararka waxaa qaybinayey websaytadii iyo nimankii heegadii hore ahaa ayaa qaybinayay. War baseless ah oo aan dunida ka jirin ayaa laynaga dhaadhicinaya maanta inta lagu sharaf dilo haldoorkeennii. Waxa weeye haddaba dagaalku haddaynoo haysanay markii kursiga lagu guulaystay inuu dhammaaday, ka maxaan ku dhaha ka awood badan oo ka saamayn badan oo hadday dibadda tahay iyo hadday gudahaba tahay baa inagu socda. Waar innaguna waynu kala daadanay markaynu dalkii qabsannay oo waxaynu nidhi Garxaji guulaysay, halkaasaynu ka baxnay. Laakiin fallaadhan taban ee inagu soo noqotay dee waxaynu sugaynay iyo waxaynu u dhiganay midna maaha. War talaynu u baahanay, aynu dib isugu noqonno, aynu boodhka iska tunno sistamkii aynu meesha keensannay. Haddii aanu masaaliixdeen iyo danaheennii aanu ka shaqaynayn, waxa la doonaya intaynu talo dib isugu noqonno inaynu nidhaahno, maxaan ku idhaahdaa, waar dee sistamkii qaabkan uu u dhaqmay, Maxaan ku dhahdaa, cabatinkeennii intii hore ka badan, culayskeenna soo food saaray intii hore ka badan. Dadkii, maxaan ku dhahaa, system jeegaantii hore u jirtay iyo dee yaanan afka ka dhowrina qoladii hore ee meesha dee 34 sano maalaysay Habarawal, maanta in looga badiya mooyaane waxba kagama yaraan. Garxajiso, haddaba aynu dib isugu noqonno, aynu taladeenna dib u baadhno, aynu arrinkan arrin ka duwan aynu yeelanno. Hadalkiina waan ka baxay.
Waayo, reexaantan siinayaa, reexaanta soo dhowow.
Salaamaya. Hore horta waxa weeyaan page-kii.